Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa laga soo duubay maalinnimadii maantay oo Jimco ah magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Ninkani waa Axmed Madoobe. Haddaad ogeyd Axmed Madoobe oo daawo madoobis marsada, laandheera laandheer dhalay oo bannaan degay ah, wiil markuu tillaabada qaadayo aad is leedahay ma dhallinyara ah, ma 20 iyo 40 buu u dhexeeyaa. Muuqaalkani waa ka duwan yahay. Wuxuu ku tusayaa oo ka turjumayaa muuqaalkan Axmed Madoobe meesha uu ku dambeeyo. Qof kaste oo ummadda dhibaateeya, kala geeya, kala dila, ka shaqeeya dhiigga ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku dambayn doono. Muuqaalkan leeg. Waayahay, waa aragteen muuqaalkii waana daawateen. Ninkan Axmed Madoobe baa la yidhaahdaa. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa wiil markuu soconayo tillaabada la yaaba la isdhihi jiray ma 40 ilaa 20 ilaa 30 buu u dhexeeyaa. 13 sano ayuu Jubbaland haystaa. Waa dhibaateeye oo waa kala geeye oo waa kala dile oo qorib la dhace oo mid kasta madaxu ku dhufto. Wax ummad lagu sameeyo oo dhibaato ah oo uusan ku samayn Axmed Madoobe reer Jubbaland ma jirto. Mid waa dilay, mid madaxu ku dhuftay, mid toogashu u xiray, qabiilla waa isku diray, ummaddii waa kala geeyey, deegaana waa burburiyey, qabiilla waa la diriiray. Wax uusan samayn oo xumaato ah taas oo lagu sameeyo qof bini aadana Axmed Madoobe reer Jubbaland waa ku sameeyey. Laakiin maxay dantu ciishay wiilo hee dulqaad iyo deeq lahaayo hee waxba kusii fogaan mayo. Ninkan wiil buu ahaa, laakiin waqtigaa cilay. Maanta waxay ka maraysaa marka uu soconayo tillaabada uu ku soconayo in kuwa garab jooga ay isleeyihiin ma dilaami doonaa mise caadi buu u socon doonaa. Muuqaalkan fiiri, laba wiil baa saa u garab taagan. Labadaa wiil ee garab taagan ma ahan barticool, laakiin waxay ilaalinayaan ninkan goortuu dilaami doono, macaawa mise waa berri, ma dilaamay mise waa soo dilaamay, ma dhaqaaqay mise ma soo dhaqaaqin, bay ka hadlaysaa. Aniga reer Jubbaland oo dhan waxaan ogahay Axmed Madoobe kansarka uu ku yahay. Waxaan kaloo ogahay ummadda Soomaaliyeed kansarka uu ku yahay. Waxaan kaloo ogahay ninba ninbaa ka darane Xasan inuu Axmed Madoobe ka daran yahay. Ninba ninbaa ka daran, waayo Axmed Madoobe waa local, Xasanna waa federaal oo waa gacan sare. Axmed Xasan baa ka daran, cid ka daranoo kale ma jirto. Waa kansar Axmed. Ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu u diiday horumar baad sheegaysaa, xataa inay madowda uga dhaarto. Taas beddelkeeda wuxuu ka shaqaynayaa dal shisheeye, hebel shisheeye, hebel shisheeye buu ka shaqaynayaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tegi lahayd buu 24 sac ku mashquulsan yahay. Wuxuu kaloo ku mashquulsan yahay qaabkii ummadda Soomaaliyeed loo kala dili lahaa. Xasanna waaba ka daran yahay. Marka labadaa nin ummadda Soomaaliyeed inay isku meel uga soo jeesato, isku meel ay ka istaagaan waa masti iyo waajib. Labadooda nin aan uma taageersanin, waayo kanana waxaan ogahay inuu kansar yahay, kanna inuu yahay kansar kale oo ka daran. Laba kansar ay yihiin ummadda Soomaliya Ilaahay ku taagay. Waa la guulaysan doonaa, waktigii waa soo socdaa. Axmed Madow maalin uu dhici doono ma dhowa, Xasanna maalinuu kursiga dhammayn doono, bannayn doono ayaduna ma dhowa. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.